Maanta halkan waxaan isugu nimi annagoo ah, muxuu ahay, shirkadihii ku bahoobay haamaha Berbera ee dowladdu ka kareysay, iminkana ay dowladdu go'aan ka soo saartay inay gacanta dowladda kusoo noqoto aan la gartay. Waxaanu markaa maanta isugu nimi halkan annaga iyo dowladdii oo wada dhan oo uu jeergaraynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaanu isla garanay wixii nayar dhex maray ama taasu na dhex maray ee ahaa sidan aan u wadno iyo sidaan aan u wadno ayaanu, muxuu ahay, iminka inaanu si u wada wadno. Marka horeba aanan kala wadine, aanu hawsha un ahayd, muxuu ahay, malaha sidan iyo sidaan u kicinayna ay naga ahayd. Wax imika na dhex yaallo oo, muxuu ahay, jiraana ma jiro. Sidii hamu aan ay u wareegeenna way u wareegeen. Wixii hadhay ee naashnaasha ee daba hagaajinana waa samaynaynaa. Annagana wixii aan tabanayna waanu ka bogsanay, waananu ka wada hadalay. Annaga iyo dowladdu waa ka wada hadalay, oo markaa madaxweynuhu uu yahay dhammaanteenba dee chairman noo wada yahay oo mas'uuliyaddii noo wada hayo. Waananu isla garanay. Wax khilaafana imika oon dhex yaalaana ma taagna. Wada shaqaynta annaga iyo maareeyaha loo soo magacaabayna waa la shaqaynaynaa. Qalab waxa yaalla ee hantida taalaana marka horeba dee shirkadaha leh, awalna shirkadaha lahayd, iminkana shirkadaha leh. Laakiinse difference haddii ay yimaadaan oo wax laysla eego, waa lexjecla un. Arrinkii lexjeclaana waanu dhammaynay, oo iyaduna arrinkaasna waa dhammaaday. Marka wax lasii dabagalo oo la yidhaahdo, muxuu ahaay, maxaa lagu dhameeyey, maxaa caynkana ma jiro. Waa hawshaas waa dhammaatay. Dadka meelaha ka hadlayana dee historygu wuu soo saari doonaa ee kolba maaragtay wax dheeraada ka sheegaya. Waxaan idiin sheegaynaa in wax alaaliya wax khilaafi aanu imika taagnayn, marka horena aanu taagnayn. Ilaahay la jeclay iyo saan wax wadnuun bay ahaydee. Saasaan markaa u sheegaynaa ummadda Somaliland iyo dhammaan dadkaba aanu sheegaynaa in differencekiina la solve garaynay, dhex dhibaatina aana jirin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maanta waxaanu halkan isugu nimi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, annagoo ah shirkadaha ka shaqeeya shidaalka, isla markaana gacanta ku hayay maamulka iyo maareynta haamaha shidaalka Berbera BOT, iyo madaxweynaha iyo guddidii uu u magacaabay arrintaas. Waanaanu, maxay ahayday, waanu maaragtay halkan waanu ku wada hadalay. Wixii, ma garanaysaa, suu tafaahuma ama isfaham la'aana ee jirayna meesha waa laga saaray. Wixii, ma garanaysaa, la kala tabanayana waa la isaga garaabay. Wixii imaka qabyo ahee yaallana in si wada jira loo dhammeeyo ayaa la isla afgartay. Aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo mas-uuliyiinta kale ee maaragtay hawshaa nala wadayba, wasiirka maaliyadda, wasiirka, maxay ahayde, ganacsiga, xisaabiyaha guud, hanti dhowraha qaranka iyo maareeyaha cusub ee loo magacaabay, maxay ahayde, maamulka haamaha shidaalka iyo xubnaha kale. Dhammaantoodba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wixii qabyo ah ama wixii dhimanayna si wada jira u dhammayna baanu isla meel dhignay. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Odayaasha ayaa hadalkii dhameeyey. Wax kaloo badanina meeshan ma yaal. Arrintii haamaha iyo dowladda waa la isaga yimi finalkeedii. Intii horena waa tii dhammaatay ee dowladdu la wareegtay. Maantaa la isaga yimi. Shantii nin, lixdii nin guddida loo saaray iyo maareeyihii iyo shirkadihii madaxweyne baa iskaga yimi. Qoladii kale inta iyadana imika kamarada arkaysaan mooyaane, intii kale iminkay dareertay. Waa la dhameeyey, waana laga heshiiyey, nooc kastaba ha ahaatee. Khilaafkii yaraana qolo waliba wixii ay dembi lahayd way qaadatay, boorjiis baanay ka bixisay, waanay dhammaatay. Ninkii meeshaa wax ka daydaeyow, waxba ka heli maysid, ha ku wareerine, iskaga hawl yarayso, wax kale doondoonood ka hadasho. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.